Ninka waxa weeyaan fashilka dhan ee geystay reer Somaliland u geystay maanta waxa weeyaan in meel looga soo wada jeesto, inuu laakiin durbaano kale iyo noo garaaco waxa weeyaan dad guulwadayaalaha waxa weeyaan shilimaani ka hadlinayso, waxa weeyaan inay maanta u sacabatumaan hortaa la dhegeysan maayo. Reer Somaliland waxaan way fahansan yihiin, calacasta waa la iska qabanaya. Waxa weeyaan odayaasha fashilka ku dhamaystay ee waxa weeyaan ugu ceebeeyey raggii reer waxa weeyaan Soomaali limbership u ahaa ee waxa weeyaan hadday siyaasad iyo dimuqraadiyad iyo hadday tahay maanta waxa weeyaan fashil kusoo diliyay Somalilantii aan caalamada diidayna ictiraafka in la iska qabto baa muhiima. Anigu waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye iyo odayaashaas 90 jirada waxa weeyaan cimri warsan maanta ee dalkii boobay ee ummadii waxa weeyaan munaafiqadeeyey, wax allaal maanta waxay noo horkacayaan ma jirta. Sanduuqa dhulka dhiga baan leeyahay. Hadday dhigi waayaan iyagunbaa xabad dabada laga gelinaya, wax kaloo shaqaynaya ma jiraan inaad. Marka waxa weeyaan dadkana waxa weeyaan inanka yar 10 jirkaabaa maanta ka caqli badan odayaashan calacaasta ee qarqarmuune waxa weeyaan na hortaagana waxa weeyaan cimrigii munaafaqad ku dhammaystay. Waxa weeyaan maanta carruurta yar 10 jirka aqoon baa la leeyahay, tiknolojiyad baa la gaadhay, wax walba way ka horeeyaan. Marka waxaan leeyahay yo haddaad doorasho ka qabad xabad baa fuftada ladiga gelinaya wallaahi. Waxa weeyaan meelo kale nooma tumi kartaan, meelo kale indhahayda uma jeedi kartaan. In dalka gacmaha laydga qabtaa waa muhiim. Taasaana reer Somaliland waxa leeyahay isku duubanoo waxa weeyaan inay odayaashaas kala qayqaybin, inaa meel uga soo wada jeesataan, in durmaano kale iyo laydii garaaco munaafaqado kale. Odayaashana munaafaqaday ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan munaafaqad waxaan ahaynba waxa weeyaan reer Somaliland kumay kala qaybin. Inta iyaguna hortaagayna guul gaadhi mayno, meel uma soconno. Waxa weeyaan raggeennina halkaasi ku dhammeeya say munaafaqad iyo dhabarka uga tooganayeen. Markaan iyo waxaasi way soo dhammaadeen. Dalka doorashaha ha ka qabtaan, haddii kalena iyaga ha lala dagaalamo, waxa weeyaan la iska saaro afarta rajiimka waxa weeyaan qaaqaawane ummaddii fashiliyey ee maalin walba ceebta la hortaagan aan cid iska weydiin in la iska duwan weeye iyuunbaa muhiima. Reer Somaliland taasaan ku baaqayaa dhammaantood dal iyo dabadba ina waxa weeyaan sharafteenii karaamadeennii odayaal 90 jiroo aan cadceeddaa sii dhacaysa ah inay maanta waxa weeyaan sharafteenna ku ciyaaraan muhiim maaha dee. Marka anigu waan soo gaabinayaa, aniga waan soconayaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya, aad baan idiin salaamaya. Waxa weeyaan taas waan ka wada shaqayno dhammaanteen dhammaanteenba.
Way gabana sii daa Yaasiinow, Yaasiin.
War inaad waa salaamaya. Inaad
Yaasiin, adigu iska harti baad ahayd, iska hadal, waa caadi.
Inaad horta waa ku salaamaya. Aniga dee hadalkay kuley dee uma dul qaadanayaan, waxaan oo dhan way yaacayaan. Maadaama halkaa walaalkay Samafale, aqoon-yahankii, siyaasigii, gargaarihii ummadda Soomaaliyeed fadhiyo. War walaalkiiba halkan nagu matela haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay. Samafale ayaa halkan nagu matela. Dir iyo Daarood iyo Hawiye calanka buluuga ciddii aaminsan. Mudiyarga. Cid kastoo calan buluuga aaminsan Samafale afkiisa ayaanu dhegaysanaynaa. Dadkan daba ordayana hadda qabiilo badan baa horgalayaala. Samafalaad hor ordaysaan soo ma aha? War haddaan afkayga furto kuwiinan meesha ka wada hadlaya qaar badan oo daaqadda ka degaya aabbahoodiiyo awowgooba horgol ka yihiin meeshan wada yaacayaan. Samafale halkaa annagoo Soomaaliya nagu matala. Haddii Samafale qof kale qofkan u soo raacana dee aniga laftarkaygu afka waa iska furanaya, hadhowna hawsha waa isbedelaysaa aarow. Marka walaalkay Samafale waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, geesu ummadda Soomaaliyeed usoo baxay. Halkaa waxaa taagan tahay niyow Soomaali calankeedii baad ku hadlaysaa. Samafale waa ku wataa walaal, sii daa.
Aad baad u mahadsan.
Yaasiino, su-aal baa ku weydiinayaa intaan ninkaas Samafala qaadan iyo ragga weliba adalin baa yar nusna qaata oo muhiim. Intaanu qaadan hal su-aal baa ku weydiinayaa. Samaroon laftarkoodu maanay horgal lahayn?
Walaalow, reerkaa tolka ah ee dagaalamaya ee hadda howlahooda wata isla Samafale unbay arrintaas u taallaa. Samafale haddii qof kale la hadlo anigu muudkan ka soo baxaya.
Haya, horgalo ma laha miya Samaroon? Maxaad ugu wareegaysaa?
Inaadeer sugniyo, inaadeer sama, inaadeer Awdal Statena waxaa u jooga Adal Empire Cabdirashiid Somaa bal sugde inaadeer bilaahi calayk.
Adal Empire baa jooga, Adal Empire.
Ha, inaadeer laakiin Soomaali
Aniga laftiga Samafala ay matalaa.
Allah ya Ciise, geesi geesi dhalay walaalkay, billahi tawfiiq ay.
Way waa xaal
Haddii laakiin aarow isug Samafalow aarow, laakiin haddii dadku dee nacnacda badiyaan laftarkayga hiidkani gaadhay anigii Adal Empire ma ogta.
Waa si wanaagsan, waa laydin cuudinayaa, dhib ma laha, raggaa meesha saaran baa idin cuudinaya.
Samafalaanu idiin daynay caawa.
Waaye, Allah ha idin sharfo Yaasiina, horta Allah ha ku sharfo. Adal Empire waanu soo jabnay, wada jabnay oo
Hadalkaas anu igu soo wareegay baan u malaynaya inuu soo gaadhay.
Waanu kaadi daynaadan haddaba.
Uu kugu soo noqonaya Samafala.
Suldaan Cali soo qabo arkow.
Waayahay arkow, horta Ninbaa wuxuu yidhi wuu dhegalaayo, wuxuu yidhi inaan gar daranayo waxaan ku garanayaa Dadkoo dhan baa isoo wada eegaya.
Anaa hoos aadaya soo.
Horta inaan saxsanaya waxaan ku garanayaa iminka London waxaa lagu qabtay Awdal State. Ilaah baa igu gurigayga anigoo jeegay igu soo dhacday warqadda casuumadda invitationku. Maalintii dhoweyd wadiga arkayay Puntland kowdii 26 sano guuradii 1dii Ogosti, waa nigii dee ka dhex khudbadaynaya, way ii yeedheen. Iska daa bal Puntland aan u tallaabee, Galmudug baan iminka 14kii halkan laygu yeedhoon ka qayb galay. Awdal State baan ka qayb galaa. Khaatumo iska daa hadalkeeda. Waxaan ku idhi bal Ilaahay baan kugu dharay, Ciisii baa ii yeedhaya. Nimankaa iminka mamnuuca reer Jabuuti aan arki karayni aniga way ii yeedhaan oo halkan oday baan ahay. Hadda baleeg, Hawiyihii markuu samaysanaya wuu ii yeedhaya. Digil iyo Midhifli baan ka qayb gelaya. Inaadeer, waxaa qofku sharaf ku leeyahay inaad ummadda ku dhex jirto. Aniga Swedishka runtaa markaan kuu sheego, anigoo marka hore akhlaaqdaba dee kala yimi xagga integrationka, isdhexgalka ama waxaan civilisationka la yidhahdo Jabuuti kala yimi. Ayaan haddana xaggan markaan imi waxay badhna bareenba Swedishku sida dadka xataa kala diimaha loo walaaleeyo oo dadku ay yani diintaa doonto haysto, Buddhist, Jewish, waxaa doonto, laakiin ibni aadanimada in la ilaaliyo ayayna bareen iyo sida dadka loo walaaleeyo. Hadda iminka aniga Somalilantan iyo Kirlantan way igu yar tahay. Soomaaliyaaba igu yarba. Sida dadka loo heshiisiyaabaan soo bartay ba anigu, ee loo walaaleeyo dadka, loo maalo ee nabad looga dhex rido. Marka inanka Hargeysa ku dhashay ee la yidhi waxa weeye Lixle iyo Koodbuur iyo maxay iyo hebel iyo hebel baa adeeradaaya oo waxa weeye dhulkaada calashataa oo lafahaagii hore halkana oo Daarood baa ku xasuuqay oo waxa weeye waa inaad
Samafalow, Lixile iyo Koodbuur ma dagaalamayn Somaliland. Inaadeer, bilaahi caleeg, waxaynan xaq u lahayn annaga hanugu horkicin. Annagu waxaan kuli Soomaali hogaami. Lixile iyo Koodbuur, Ilaahay ha u naxariisto, in gumaysiga ay naga dulqaadaan bay u dagaalamayeen. Inaynu aflagaadeenno adeeradeen Somaliland inay go'do umay dagaalamayn. Inaadeer, ha laga fogaado mujaahidiinta dulmigay naga dulqaadeen. Ilaah u naxariiso ku dheh. Ilaahay faraha ka qaad.
Maya, wallaahi iyaga ra'yigoodu wuxuu ahaa Somali National Movement oo ahaa yani.
Marka maxaa ku geenaya haddaad ogtahay inay Somali National Movement tahay? Ma Somaliland Isaaqland Isaaqland National Movement maaha dee?
Maya, kuwan iyo SNMta iminka wanjalay ee labadan oday ee ugu dhaadheer meesha haysta ayuunbaan inaadeer ka xanaaqay ee xaaraanta sida xaaraanta waxu wadayna Kaahiniyo Muuse ayaa ila galay. Raacli xaal baan ka bixinaya. Haddaba aan u soo noqdo xaqiiqda dhabtaa. Waxa weeye walaal, hadda intaan ninee saarnay reer Shicisaaq meeshaa saaran, bal hadda hadalkooda u fiirso. Carar nin keliya soo hel Yaasiinow oo odhanaya Gedabiirsi sidii loola dhaqmay khalad bay ahayd. Markii waddanka la soo galay waadiga arkaya Sheekh Axmed Diheeye, waa odayga sheekh beledka Boorama, waa sheekha dhani ugu weyn. Indhahaygaan ku daawanayo 750 qof baa kurka laga jaray. Cabdilaahi Darawal baa ayaa watay waqtigaa. Waaye Ilaahay baan kugu dhaariya, maalin bay yidhahdeen ma dhoweyd aanu xus u samayna dadkaygii dhintay. 450 baa laga xidhay markiiba. Waa tii gudaha lagu weliba ha la xidhay nimadaasi. Wakaasi adalan baayir weydiiyo calaa qof soo deyntii waxa lagu soo deynayay $6,000, $3,000, sida magabfaha inama yarar baa loo sameeyo layidhi ka taajira. Oo annaga reerkayga Sacad Muuse badan. Ilaahay markaynu ka baqanno waryaahe, miyaad aragtay weli nin u damqanayo oo le wargada birsi baddoodii baa la iibiyo, way xanaaqeene, ha loo tago oo bal ha la raaligeliyo? Ma jirto. Ciise wixii lagula kacay waad ogeyd. Miyaad aragtay cid loo tago? Waa maya. Okay, reer Khaatumo oo xasuuq ka dhacay hadda dadkan ila saaran nin le war wixii dhacay waa dulmi, waxbay aaminsan yihiinba waa cadow. Samafalow cadowgii baad la joogtay, samafalow cadowgeennii, samafalow cadowgeennii. Miyaanay markaa dadkani dad brogaraamsan ahayn? Eeg, marka adigu Hargeysiyo Burciyo Berbero Isaaq daga aad ku qanacdo oo dadkii kale ay baalashlayaal kula noqdaan ood u qaadato dadkan inay slave ku yihiin aad gumaysan jirtay, waa iska noocan oo kale. Iminkan waxaan doonayaa qolkan inaan ka helo nin reer Sheekh Isxaaqa oo xalaala oo yidhaha samafalow, Ilaahay baan ku dhaartay maanta halkuu halkaa ka tegey oog tegey inuu bartaa cumaamadda isaara yidhaahday ahayd. Dhulbahantow, waynu isdhallo, walaalaynu nahay. Wixii dhacay way dhaceen. Aniga 2 bilood 3 bilood baa i hadhay, 2 bilood iyo badh. Walaalayaal, inaan soo noqoniyo in kale mooyi. Waar walaalayaal, cumaamadda isaara. Waar Ilaah baan idinku dhaariyay, maxaabiistiinina hooya, kuwayagiina na siiya. Waar Burco ka bixi maaye, waan idiin hoyday. Ilaahay baan ku dhaartaye, 58 awow baan isdhallayoo Wallaahi way yeeli lahaayeen oo bilaahi oo tullaahi. Waar go'a soomaydaan goyn haa. Annaga xadka Isaaq xadkaygu waa og. Waar halkaa doontaan maroo walaalaynu xadkii furanno uun oo walaal walaalnimadii aan soo celinno. Hadduu maanta intaa odhan lahaa, lejan lejan dhalay oo ibna xalaala ayuu noqon lahaa oo maanta Isaaq ku bannaan oo Soomaalinimo ku bannaan oo sharafta karaamada ilaaliya. Laakiin waad arkayso maanta cadaawad kala horiye. Waxaanan idiin sheegayaa, raganimadu waxay ku jirtaa meel cidhiidhiya. Kelmaddan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, nin weyn baan ahay. Cabdiwaraabe baleega, ninkii aabbihii dilay, Ilaahay uu naxariiste, 100 jir buu ahaa, taariikhdu ka tegay eega. Ee Arab waa kii ugu tegey gurigiisa isagoo qori sita.
War Arab muu hayn, war Arab muu hayn, wuxuu ahaa nin Ciidagala buu ahaa.
Ninku ma Arab buu ahaa mise Ciidagale?
Ciidagalo ahaa, nin Ciidagale gudihiisa, Ciidagale gudihiisa.
Ilaahay baan kugu dhaariya, ninku muu garanayn. Roob baa habeenkii nagu daa'ay buu yidhi. Roobkiibuu dabeedna dhibicdii roobkuu noo diido, majaroor buu u sameeyey buu yidhi. Markaasuu kolbayna ilaaliyaa. Subaxii markuu adhigii foofiyey xoolihii ayuu ka daba tegey isagoo qorigiista. Waryaa, may garanaysaa? Maya. Waxaanay ninkii aad aabbihii dishay, qorina waan sitaa buu yidhi, cabbaysan. Sidaasuu yeegay. Markaasaan qorigii u dhiibay buu yidhi. Hoo, soo aabbahay maa dilin, annay raaci ilaan adaa dhagaroobe. Anigu xalay markaad roobkaa aad dhibicda ii diiday ayaan go'aan kaa gaadhay, markii horena inaan ku dilaano imi. Waa kiintu qorigii la carray towyidhi, reerkuu tegey. Waryaadan ceeb baa dhacday, war ninkii inoo hoyday caynkan buu ahaa, inan baa loo dhisay. Waxaan ku yidhi waa ki baleeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal Xaj Cabdiwaraabe waxaan haddana garab dhigayaa. Laysma garab dhigi kara, subxaana watacaala. Dee kaasi dee laysmama dhoweyn karee. Yeelkee haddana oday ahaan nabadda, maadaamuu nin Isaaqa ahaa ama nin Soomaaliyeed oo qorshaha nabadda u degay, bal hadda nebigeennii Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam halkuu maray nabadda eega. Waxay yidhaahdeen reer Maka oo weliba Qurayshtii, dee kuwii dee berigaa Kiristanka u badnaay, adoo Maxameda noo kaalay baa layidhi, niyo annaga hanoo iman adoo nebi sheeganaya.